Salaamullaahi calaykum asxaabteeda. Wow, maantay another levelkii la sheegi jiray anaa idiin wado. Saan waa idin dhiibaa maanta, another level caadi idinkugu dhiibaa. Barnaamij qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo liba subscribe. Waayahay, wasaaradda dadka u qaabilsan garab istaagga dhalinyarta Soomaaliyeed, macnaha waa wakiilada powerka haysto, vetoga macnaha haysto, waxa ay soo gudbiyeen oo amar ay ku bixiyeen in aan dul istaago nin la yidhaahdo Kamalito, the one and only Kamalito. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah saaxiibkii Cilmi Waare. Waa nin wariye ah oo muddo 20 sano ah saxaafadda ka shaqeynayo, heer xataa telefishinka qaranka gaaray, haddana Maraykanka ku nool, YouTube-kana arrimaha Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka ka falaanqooda. Ba xataa wuxuu igu soo diray WhatsApp-kayga oo yidhi dhalinyartan waa another level eh, dul istaag qodobkooda. Sidoo kale waxaan dabcan adigii dhalinyartaas haddaad contact leedihinna waa alxamdulilah, haddii kalena anaa u sheegaya nin titleka heerkaas la eg gaarsiisan inuu muuqaaladooda ka warhayo, garab istaag iyo taageero u yahay, anaa kaa gaarsiinayo. Waayahay, Kamalito dhalinyartan horaan barnaamijkooda uga soo hadlay, nin in Nasri dhahaan oo asagana jilaa full actor ah baan hore uga soo hadlay muddo waxaan u malaynaya adiga 5 bilood 6 bilood ka hor ahayd. Sidoo kale maanta waxaan dul istaagaynaa Kamalito. Kamalito waa project, macnaha waa mashruuc, waa dhalinyaro dhan oo isku xiran. Ninkaan magaciisa marka muuqaalada kusoo gudbiyaan. Anigoo marka mashruucii Kamalito ku mashquulsan oo marba dhinac ka fiirinayo actorka, jilitaanka, fikradda, aaraahda, macnaha qaabka editingka, kaamiradaha, dadka qaabka loo, macnaha waxyaalahaasoo dhan anoo ku mashquulsan baa waxaa iga soo dhex baxday gabar yarihiisa oo filimkaba macnaha u yeelaysaba. Dadkan idinka filmaantaas haddee TikTok intaa ku aragtay inaad iska fiirsateen laga yaabaa, laas filimka waxa gadaayaba waa gabadha yariiska. Macnaha haddaad maqli jirteen best actor of all time, macnaha waa gabadhaas. Haddaa waa idin amaana idin dhaho, hadal idinkuma deeqsin karee, muuqaaladeeda ma idinla wadaagi karaan? Intaas miyay ogolaan kartaan inaan muuqaaladeeda wax yar idinla dul istaago? Gabadhan mashruuca ay ka shaqeynayso, intaan idiin bilaabin, mashruuca ay ka shaqeynayso waa hooyadeed iyo ninka actorka ah ee Kamalito bay waxay rabtaa in ay connecting u sameyso, maadaama wiilka uu hooyadeed jecel yahay. Marka way ka dhex shaqeynaysaa fiilada labada minuska iyo pluska, sidii connection, macnaha connectionkii isku baran lahaayeen oo xiriir ku sameyn lahaayeen bay ka shaqeynaysaa. Qaabkay marka u caawinayso wiilkaan wax lagaa tusayaa, fiiri.
Iska ilaali nimanka madow, maka hesho, wallahi maka hesho.
Hooyaday iska ilaali nimanka madow kama hesho. That means dookhi maamada la soo gudbinayaa, fariin waaye. Xariifkan marka guriga gudaha loo soo gelinaya waxaa leeyahay libaaxaygiyo banoonigan baaso, adiga ku soco libaaxaygii, fursadaas inaad ka faa'iidaystay Allah kugu duwo. Haye, xasuusu iska galay.
Laakiin hawalwelin, anaa mas-uulkaa eh.
Iga farxisa wallaahi.
Maamada waa tanaa.
Qamar hooyaa la taagantahay.
Oo nin maskiin waa biyo rabo.
Walaal, hore u soo gal.
Gabar garoob garoob gabar wadato guursa markuu leeyahay saas oo kale waaye. Marmar Ilaahay furihii guriga lagu furan lahaa uu kaaga dhigaa. Haye libaaxaygii soo gal. Ninkii saaxiibkii waa soo galay, biyo qaboon waa loo dhiibay. Haye, inaad jaceylkaaga sheegatay marka Allah kugu duwo. One chance, one goal. Ilaa hadda waa fikiraysaa libaaxay, wax ma kaa haayay. Jaceylka sheegahee, jaceylka sheegay.
Walaal, Biyaha markaa cabto albaabka hore igu xir.
Waa iska taagan tahay Marxu haye wax sheegay abuu baa soo jeedinaya, waa isboojeenay.
Fiiri. Biyihiina macaan waaye.
No.
Biyo macaan ahee maa jiro.
Iska bax saaxib, iska bax lajanow, iska bax, iska bax.
Jaaniskaaga waa iska baydareystay. Dugsiyaa leeyahee, aga daahini.
Hadalka ma haya, hadalka macnaha voiceka waa lagu saarayaa muuqaalka si aad si fiican ugu maqashaan, laakiinse gabadhan macnaha hadalka waa loo dhisi karaa, saas iyo saas dhahaa la dhihi karaa, laakiinse waa actingka qaabka ay u jilayso iyo hadalka iyo ficilka qaabka isku raacinayso, actornimada lagu sheegaya taas waaye. Saaxiibkay fursaddii koowaad ka faa'iidaysan waaye. Maalinta koowaadna biyihiina macaan waaye iyo filmna kusoo dhamaaday. Maalinta labaad haddana fursad la siinayaa waaya, subax alle si gurigii hor fadhiyaa.
Haye.
Ee waran haye.
Waa fiicanahay. Weli ma quusanin miyaa?
Hal fursad la isii.
Allah ku siinaayo.
Fursaddii labaad waaye. Isdiyaariya, baylka hala xirto, hala neefsado. Ilaahay inuu nagu guuleeyo waa laga yaabaa. Jeceelkan inuu wiilkan jeceelka sheegtaa laga yaabaa. Waayahay, aan guriga gudaha u galno. Annaga dhanaa socono moogta haddeer, macnaa aniga macala kulli waa la socotaan, gurigan gudaha wada gelaynaa. Haye.
Fanaanada isku soo bedel.
Fanaanadana.
Ma iska soo gashanaya saaxiibkay? Iga cuno alaab diyaarsan, misinku ma iska soo qaadanaya.
Soo dhaqsiyaa.
Adigoo soo habiyey jaakad alaab cad oo ka wataa.
Aana ku qurux badan tahay.
Dhag waaye, actingka fiiri, mar walba actingka gabadha yarta indhaha ku
Waay hooyo.
Waa dhiban yahay, jeceel ahaayo, allaha allamaya, ar walaale wax la qabo yaa waayle maa ku jiray adigana. Haye.
Aniga musqulo rabaa.
Mashruuc waa lasoo bedelay, maanta mashquul rabaa.
Soo gal walaal. Furaha hoo, musqushu waa taas.
Saaxiibkay guriga markuu soo galo korontada ka tegeyso.
Musqusha ruma orugtaan.
Waa mahadsan tahay.
Haye, hadda waa
Gabadhaada sidaadoo kale u qurux badan tahay.
Waan ogahay.
Ilaa hadda wax ma kaa hayo.
La hadal.
La hadal runteed.
Fiiri.
Haye.
Biyaha musqushiina qabow waaye.
Waan ogahay.
Arrinkan
Waxaa kaloo raba inaan kuu sheego.
Ha mashquulin, hee, ku soco libaaxaya, ku soco.
Furihiina hoo.
Qamar hooyo, kaale furaha ka qaad.
Wafraan siyada miska liidey.
Wallahi gabadh waa xanaaq, gabadh yarta waa xanaaq. Haye, khayr badanaan ku rajeynayaa. Jaw niyow, iska bax niyow. Bismillah. Gabadhi marka hadda mashruuc yar isku soo filin yar isku soo aadinay, waxay isku soo aadinaya bal ninkan guriga markuu gudaha usoo galo khalkhalaayo, khalkhalka ku furmaayo, in bal intay maamada soo kaxayso oo soo diyaariyso inay magaalka u keento. Waa intaasoo intii meel gooni ah labadood tagaan wax u sheegtee. Waayahay, ninkii oo sawir laga qaadayo, TikTok iyo wax laga duubayo, maamadii iyo qoftii uga socdo waa tanaa dalab. Gabadha waa xanaaqsan tahay marka fursaddii maalin dhaweyd laga faa'iidaysan way ka xanaaqsan tahay. Ilaahay maanta khayr ha ka dhiga taagan tahay. Waa goysa gabadhii. Haya.
Inaan ku arko way wanaagsaneyd.
Balse maanta inaan is aragno riyo ma ahan.
Riyada ayaan barabay inaan kaala hadlo.
Kasoo gudub, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Anigaba waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Adii ii sheeg.
Maya, adiga ii sheeg.
Taagnaanshaagu wuu dhibayaa. Xagga ma tagi karnaa?
Legend waay ninkaas, jaceylkiisa ugu dambeyn waa sheegtay ugu dambeyn.
Ceelka hadda u sheegatay horumarka aad ka qabsatay. Adig gacantaada keen. Na mariya.
Wow. Walaalkii Kaamilito aad iyo aad baa u salaamaya. Dabcan haddii naaneystiisa tahay waa jilaa ninkaas, qayb weliba qeybta filmaanta romantic ah, attractive, soo jiidashada mataqaanaa aad buu ugu fiican yahay. Waa laga yaabaa filmaan action hadduu sameeyo ayadana inuu ku fiican yahay, laakiin haddeer intii aan ka aragnay waa jilaa buuxa, confidence baa ku jira, deganaan baa ku jirta, kaamirada markay shidan tahay inuu ku raaxaysanaya moodaa uu ku baashaalayo, ma fahanti? Sidoo kale gabadhu maasha Allah iyadana waa gabar jilitaankeeda 100% aan dhihi karno. Filinka waxaa nuxurka u yeelayay, gadayay, macnaha u sameynaya waxay gabadha yarta ah. Fikraddii gabadhaas yarta ah soo heshay ee keentay ee filim kusoo dartay waa fikradda guuleysatay ee mashruucan ama muuqaalkan inay millions daawadaan, anigana aan reaction kasii bixino, waa fikraddii keenta waaye. Gabadha yartaa waxaan dhihi karnaa oo ubax soo kacaya. Hooyadii aabihii dhalay waxaan leeyahay maasha Allah, gabar gaar dhaaftaa dhasheen, gabadhaas ha laga warhayaan leeyahay. By the way, cameramanka muuqaalada duubayay, anglisku kasoo galayay iyo meelihii kaamirada, qaabku kaamirada u maamulayay, ayadana waa another level. Editingka muuqaalkaas galay iyo qaababkii codka laisku saaray iyo farsamada qaabka looga shaqeeyay, ayadana slow motionada waqtiyadii loo baahnaa la gelinayay, ayadana another level bay ahayd. Dhammaan marka dhalinyarta, dadkan waa dadka sida saxda ah wadanka dadka jooga ee loo baahan yahay. Dadkan oo kale waa dadka hawsha saxda ahaaye, waay waxa hawsha khaldan hayaan ugu badan. Marka dhalinyartan waxaa leeyahay waa markii labaad ee dabcan gruupkeena aan muuqaaladooda dul istaago.
Muuqaaladii markaan dul istaagaya, that means waxay ka dhigan tahay bulshadii ayaad muuqaalada ku qanciseen, bulshadii ayaa annagii idinkana sukaya keentay. Sharaf iyo karaama idiin hayaa. Barnaamijkii maanta aan ku dul istaagayay saaxiibkay Kaamiliito intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Ciao ciao.